Yaa soo galay magaalka Nairobi? Waa olash. Adina dahaba maaran isku bedeshay. Naya iska dhigta xawaaye. Angelina Jolie baan joogaa. Ya maya, si jeesan iska dhaaf.
Waryaaya, soo carara. Anigu maxaa ini dhahay? Dadkan labadan gabdhood waxay waan sameeyey, soo sameeyey, wax la dhahay isku haystaan, soo kuma dhihin? Qoftii adnaha Nairobi bay tagtay. Bare waxay rabtaa inay, waxay ku leedahay Nairobi soo mahan, waan soo jexjeexayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaal macaan, mid baa kuugu daraya, ha iska ilaawin. Iyada heestii aarka u sameeyey way shidnayd. Yaa marka hees hadduu kuu sameeyo, ninka fanaanka Africa oo dhan ugu khatarsan waa Dayax Dalnuurshe. Waa inuu Dayax Dalnuurshe adigana hees kuu sameeya oo xalfadaada imaadaa. Markaas adaa wata adnoy, no fanaan kaleeto, markaas adigaa wato. Mideeda kaleeto, waa laba kooxood hadda, waa laba kooxood oo gaangisa oo ishaysta. Ayaan Dhalad iyo Rasmi waa ishayaan. Yaa soo dhaweeyey Hodan Online? Rasmi Rays baa soo dhaweysay oo xalfadeedii u qabanqaabinaysay oo saa u waday. Hadda sidaa ujeedaan, yaa soo dhaweeyey adno? Ayaan Dhalad. Ayaan Dhalad iyo Rasmina way ishayaan. Waa laba koox oo dagaalku hadda waxaan ku yiri meel fiican bay maraysaa. Annaga haddaan nahay reer TikTok way noo fadhisaa hadda. Hadda waa laba koox oo dagaalsan oo iska soo horjeeda. Marka Ayaan Dhaladey, Rasmi sheeg xalfadii gabadhan u samaysay waanu ujeednay. Maxay ahayto, isheeg, fanaankii meeshaa tagay waa ujeednay. Waxaan ku bal arkaynaa, Ayaan Dhaladey, gabadhaas xalfada u samaysid iyo meesha ugu samaysid iyo siday ugu kala kacdo iyo sida Nairobi ugu shidid. Bal aanu aragno, fiirsadayaal baa ka nahay. Bal adigiyo kooxdaada reer Nairobi ciddii badisa aan aragno. Hodan Online, bal ciddii badisa aan aragno. Annagu daawadayaal baan ka nahay sida caadiga.
Magaalkiyaa soo.